Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena iyo taariikhda jilaayaasha. Barnaamijkeena waxaan dabcan u hibeyn doonaa jilaaga caanka ee laga dambeeya Prakash Raj oo Soomaalidu yaqaanin See Rabta. Waa atoore ka tirsan fanka Hindiya, kaasi oo kasoo muuqda dhammaan shirkadaha kala duwan ee fanka Hindiya ka jiro, inkastoo dabcan inta badan aflaanta shirkadaha Koonfur Hindiya uu sameeyo. Sidoo kale Prakash Raj waa filim soo saare, sidoo kale waa filim sameeye. Waxaa intaas dheer TV-dana kasoo muuqda, sidoo kaleeto waa siyaasi. Waxaa intaas dheer sidoo kale howlaha samafalka caanan uu ku yahay. Prakash Raj markii aan fiirino si kooban, waa kuma Prakash Raj? Ninkan wuxuu ku caanbaxay marka koowaad sameynta barnaamijyada riwaayadaha kala duwan ka hor intuusan dabcan soo gelin shaashada ama filimada uusan bilaabin jelistooda. Waxaa dhici jirta ninka lagu magacaabo Prakash Raj inuu sameeyo riwaayadaha xiriir eh oo dabcan tiyaatarka saacado badan dadka ka madadaalin jiray. Waxaana la siin jiray bil walba 300 oo Indian rupees lacagta eh, waana lacag aad iyo aad u hooseysa, qiimo ahaan u dhigmato $5. Waxay ka dhignaa si Prakash Raj xilligaas riwaayadaha uu jili jiray bishii in lagu siin jiray $5 oo keliya. Ugu dambeyntii wuxuu ku biiray tiimkii dabcan riwaayadaha jilista caan ku ahna ka jiray dhankaasi Karnataka ama gobol Karnataka, xaruntooda ee tahay Bangalore. Wuxuuna dabcan ku biiray kooxda loo yaqaano Kalakshetra. Kooxdaas ayaa ka caawisa magaca inuu yeesho, wuxuuna u sameeyey 2000 oo riwaayad oo lagu sameeyey riwaayadaha wadooyinka lagu jilo, kuwaas oo dadka lagu madadaaliyay, kadibna lacag laga aruursado. Ugu dambeyntii waxaa dhacday Prakash Raj inuu ku biiray fanka Canada. Sidaa darteed waxaa u suura gashay sanado kooban fanka Canada inuu dabcan xiddi kaga noqdo, maadaama uu ahaa shaqsi magacdoona shaqo kastoo qabanaya. Waxaa dhacday bilowgii waayihiisa fanka Canada inuu dabcan kasoo muuqdo dhanka telefishinada, kadibna uu u gudbo tiyaatarka inuu kasoo muuqdo. Laakiin Prakash Raj wuxuu caan noqday ama dabcan magac uu yeeshay markii uu kasoo muuqday filimkii Tamiilka ahay ee lagu magacaabo Dude, kaasi oo soo baxay sanadii 1994-tii, waxaana director ka ah ninka lagu magacaabo Balachandar. Wixii markaas ka dambeeyay wuxuu bilaabay inuu noqdo xidig weyn oo Tamiilka laga jecel yahay. Kadibna waxaa u xigtay Prakash Raj inuu kasoo muuqdo dhankaasi Telugu. Ugu dambeyntiina Bollywoodka ayuu soo galay. Prakash Raj markii la fiiriyo dabcan wuxuu ku hadli karaa luqadda Kannada oo asal ahaan kasoo jeedo, Tamil, Telugu, Malayalam, Marathi, Hindi iyo luqadda Englishka oo si wanaagsan u yaqaan. Taasi waxay ka caawisay marka dhammaan shirkadaha kala duwan ee gudaha Hindi ugu caansan ninkan ula shaqeeyo. Si gaara, daawadayaasha qiimaha badan, Prakash Raj wuxuu ugu caanbaxay sameynta aflaanta doorarka xumaanta ama laadarka eh. Sidoo kale filimada qaar hogaamiye ayuu ka noqdaa ama atoore ayuu ku jiraa, filimada qaarna door caawiye ayuu ku matalaa. Prakash Raj ciyaar ciyaar maha markii loo fiiro inuu haystay bilada National Film Award. Wuxuu ku qaatay dabcan atoore caawiye sanadii 1998 filimka lagu magacaabay Iruvar ee uu sameeyey Mani Ratnam. Ugu dambeyntii sidoo kale waxaa u suura gashay sanadii 2007 inuu ku guuleystay National Film Award, weliba best actor ayuu qaatay ama atooraha ugu wanaagsan, wuxuuna ku qaatay doorkiisii ahaa Kanjeevaram filimka lagu magacaabo ee Priyadarshan uu director ka ahay. Sidoo kalena bilado kala duwan National Film Award ayuu ku guuleystay markii loo fiiriyo dhanka jilliinka aanan ahayn, laakiin aflaanta uu maalgeliyey. Sidoo kale Prakash Raj markii uu noqdo dabcan filim soo saare, waxaa u suura gashay shirkadaha Canada iyo Tamil filimo kala duwan inuu maalgeliyo, sidoo kalena Telugu aflaan uu ka maalgeliyo. Sidaa darteed wuxuu noqday marka shakhsi isku filan oo dabcan wuxuu kasoo bilaabay marka koowaad marxaladda fanka halkii ugu hooseysay. Ugu dambeyntiina shirkad ayuu samaystay oo aflaanta maalgeliso. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana fiirino Prakash Raj bilowgii noloshiisa. Ninkan wuxuu ku dhashay magaalada Bangalore, taariikhda markay ay dabcan sii diiwaan gashay 26-kii Maarso sanadii 1965-tii. Haatan waa 54, wuxuuna kasoo jeedaa qoys dabaqada dhexe oo dabcan aan fanka ehel u ahayn. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay Prakash Raj asiga inuu fanka isoo geliyo oo dhibaato badan u maray. Sidoo kale Prakash Raj waxaa la dhashay walaalkiis lagu magacaabo Prasad Rai. Ninkaana, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa xusuus mudan in la dhaho magaciisa rasmiga Prakash Rai, laakiin wuxuu u qaatay Prakash Raj magaca filimkiisii koowaad uu sameeyey Dude, director Balachandar uu sameeyey ayaa dabcan waxaa loogu yeeray Prakash Raj. Wixii markaas ka dambeeyay dabcan Prakash Raj ayuu baxsaday, inkastoo dabcan deegaankiisa Karnataka looga yaqaan Prakash Rai, walaalkiis waxaa lagu magacaabay Prasad Rai. Aflaanta Koonfur Hindiya ayuu kasoo muuqdaa Prakash Raj. Sidoo kale noloshiisa gaarka waxaa qayb ka inuu guursaday haweeneyda lagu magacaabo Lalita Kumar sanadii 1994-tii. Waxay u dhashay laba gabdhood oo lagu kala magacaabo Meghana iyo Pooja, wiil lagu magacaabo Sidu. Laakiin Prakash Raj wiilkiisa lagu magacaabo Sidu wuu ka geeriyooday asigoo 5 jira, kadib markii wiilkan uu koray miis dheer asigoo dabcan abitay boobinaya. Ugu dambeyntii miiska ayuu kasoo dhacay, jugtii halisteeda ee gaartay ayuu u dhintay Prakash Raj wiilkiisa Sidu. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Prakash Raj iyo xaaskiisii koowaad Lalita Kumar waxay kala tageen sanadii 2009-kii. Kadib waxaa dhacday Prakash Raj inuu guursado gabadha sameysa daansiga aflaanta Koonfur Hindiya ee lagu magacaabo Boney Verma. Wuxuu guursaday dabcan 24-kii Agosto sanadii 2010, waxayna u dhashay wiil lagu magacaabo Vednath. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana fiirina Prakash Raj waxa uu suura galay markii uu jilaan noqdo. Ninkan waxaan sheegay dabcan marxalado kala duwan inuu soo maray. Kadib waxaa u suura gashay inuu bilaabo sameynta musalsalada, wuxuuna ku caanbaxay musalsalkii caanka lagu magacaabo Doordarshan, kaasi oo dabcan ahaa mid heer sare dhankaas iyo Kanada laga sameeyey ama Koonfur Hindiya. Wuxuu noqday musalsal si weyn u hirgalay. Kadib waxaa u xigtay musalsalo kala duwan inuu sameeyey. Ugu dambeyntii waxaa dhacay dabcan inuu kaalin ka qaatay filimkii Kanada ahay ee lagu magacaabo dabcan Randeeri, kaasi oo soo baxay dabyaaqadii sideetamaadkii ama sanadii 1988-dii iyo filmo kaleeta. Kadib wuxuu noqday nin aad iyo aad looga helay, gaar ahaan hadallada filimadu adeegsado iyo siduu u yahay nin xigmad badan. Taasi waxay ka caawisay marka isagoo aan garab haysan durba fanka inuu aqoonsi ku yeeshay, gaar ahaan dhanka Canada ee xaruntooda Bangalore tahay, waa gobolka Karnataka. Daawadayaasha qiimaha badan, Prakash Raj waxaa u suura gashay inuu soo aado dhankaasi Tamiil. Daawadayaasha qiimaha badan, See Rabtaa inuu soo aado dhankaasi Tamiil.
Waxaa sabab u ahayd gabadha atirashadii laga dambeyn jiray sagaashamaadka ee lagu magacaabo Geeta oo daawatay aflaan kala duwan oo Koonfur Hindi uu sameeyey, gaar ahaan kuwa Canada. Kadib waxay dabcan kula talisay directorka lagu magacaabo Balachander in filimkiisa Dude uu dabcan kaalin ka siiyo, waana filimkii Prakash Raj lagu bartay. Wixii markaas ka dambeeyay aqoonsi weyn ayuu yeeshay Prakash Raj. Isagana wuxuu sameeyey dabcan filimka Dude ma aha film uu hilmaami karo. Wuxuu haatan leeyahay shirkad aflaanta maalgeliso, wuxuuna u bixiyey Dude Film Production si uu ugu xasuusto filimkiisii dabcan Tamiilka ahaa ee saameynta weyn uu ku yeeshay ama guusha u gaaray. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Prakash Raj waxaa u suura gashay markii uu Tamiilka saldhigtay inuu dib ugu laabtay dhankaasi Kanada. Aflaan kala duwan ayuu sameeyey, bilado kala duwan ayuu ku qaatay. Ugu dambeyntii Prakash Raj wuxuu aaday dhankaasi Malayalamka. Malayalam markii uu tagana wuxuu sameeyey filimkii caanka ahaa ee lagu magacaabo The Prince, wuxuuna la sameeyey dabcan superstar Mohanlal iyo jalaal kale ayuu la shaqeeyey. Filimadiisana waxay noqdeen kuwo guuleysteen, Malayalamkana aqoonsi ayuu ku yeeshay. Haddana, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa u suura gashay Prakash Raj inuu aado dhankaasi Telugu, wuxuuna dabcan ku biiray fanka Hyderabad xarunta u tahay, wuxuuna aqoonsi weyn ku yeeshay filimkii Anantapuram isla sameeyay Jagapathi Babu. Mashruucan soo baxay sanadii 1998, Prakash Raj wuxuu ku qaatay National Film Award, gaar ahaan Special Award ama bilad gaar ay siiyeen guddiga aflaanta qiimeeyaan. Daawadayaasha qiimaha badan, wixii markaas ka dambeeyay waxaa dhacday qarni cusub in lasoo gala sanadii 2000 iyo kadib waxaa dhacday aflaanta Telugu kuwooda ugu waaweyn oo kasoo muuqanaya, kaalin weyn uu ka qaadanaya tooriyaasha caanka aflaanta uu la sameynayay. Sidoo kalena Tamiilkana ma uusan ka marnayn. Sidoo kale deegaankiisu kasoo jeeda Karnatakana qayb ayuu ka ahay, aflaanta Malayalamkana wuu sameynayay. Prakash Rajna wuxuu noqday nin aad iyo aad u mashquul badan. Daawadayaasha qiimaha badan, Prakash Raj ama Seerabta ugu dambeyntii waxa uu suura gashay Bollywoodka inuu saldhigto, wuxuuna ku saldhigtay filimkii Wanted ee Salman Khan hogaamiye ka asagana uu laadar ka noqday. Inkastoo hore uu u sameeyay aflaan Bollywood ahna kasoo muuqday, sida filimkii Shakti the Power ee Karisma Kapoor hogaamiye ka ee sanadii 2002 la daawaday iyo filimo kale, haddana filimka saameyntuu ku yeeshay ee Bollywoodka lagu aqoonsado waa Wanted. Wixii markaas ka dambeeyay wuxuu noqday laadar awood badan oo Bollywoodka ka helan. Wuxuu ka soo muuqday kadib filimkii Singham ee Ajay Devgan sameeyey sanadii 2011. Haddana wuxuu kasoo muuqday filimkii Dabangg 2 ee Salman Khan sameeyey. Wuxuu kasoo muuqday filimkii Mumbai Mirror. Wuxuu kasoo muuqday filimkii Police Giri ee Sanjay Dutt dabcan hogaamiye ka ah sanadii 2013 la daawaday, iyo filimkii Singham Saab the Great ee Sunny Deol hogaamiye ka ahay isla sanadii 2013 la daawaday. Wixii markaas ka dambeeyay waxayba noqotay filim soo saarayaasha Bollywoodka inay ku shartamaan ama ay dabcan raadiyaan Prakash Raj si ay aflaantooda kaalin weyn kaga siiyaan, ama laadar uu ka noqdo ama atooro caawiye uu ka noqdo. Daawadayaasha qiimaha badan, Prakash Raj waxay u suuragelisay xirfadiisa kala duwan u noqdo director ama film sameeye. Filimkiisa ugu horreeya uu sameeyey wuxuu ahaa mashruuca lagu magacaabo Nanu Nanna Kanasu. Waa filim Kanadii laga lahaa ama dhinacaasi Bangalore. Sanadii 2010 ayuu soo baxay. Mashruucan wuxuu ka ahaa sidoo kale film soo saare. Filimkan wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah, asagoo in ka badan 125 maalmood tiyaatarada saarnaay. Prakash Raj dabcan wuxuu ka mid ah hogaamiyaasha filimkan. Sidoo kale tan wuxuu u tartamay bilada filim sameeyaha ugu wanaagsan qaybta Filmfare Awards ee Koonfur Hindiya, laakiin wuu ku guuleysan waayey. Kadib waxa uu xigtay dabcan inuu sameeyey filimkii Dhoni oo dabcan uu ku sameeyey luqadaha Tamil iyo Telugu. Asiga ayaana wuxuu ka noqday director iyo soo saare, wuxuuna ka mid ahaa jilaayaasha filimkan. Wuxuu noqday mashruuc guul weyn gaaray. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu Prakash Raj agaasime ama director ka noqday sanadii 2014 filimadii ay ka mid yihiin oo Garaani, filimka lagu magacaabo Canada laga lahay, mashruuca lagu magacaabo Ulavajari Biryani oo asigana Telugu ahay, iyo filimo kala duwan ayuu sameeyey, taasi oo ka dhigtay Prakash Raj dhanka film samaynta markuu aaday si weyn ugu guuleystay. Haddii aan fiirno film soo saare, ninkan wuxuu noqday muddo dheer ka hor shirkadu iska leey wuxuu u bixiyey Dude, wuxuuna ugu magac daray filimkiisii Tamiilka aqoonsiga weyn uu ku yeeshay. Haatanna shirkada uu leeyahay aflaan kala duwan ayay maalgelisaa. Filimadiisa dabcan uu maalgeliyo waxaa kasoo muuqdaan jilaayaal kala duwan. Waxaa la xasuustaa xitaa sanadii 2011 filimkii uu sameeyey Payanam inuu kaalin weyn ka qaatay superstar Nagarjuna. Sidaa darteed Prakash Raj ama Seerabta aflaanta wuu maalgeliyaa, sidoo kale tan wuu agaasimaa, waana dabcan nin xeeladiis aad iyo aad u sareysa dhanka Koonfur Hindi marka la joogo. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaanaan fiirina Prakash Raj ama Seerabta iyo sidoo kale markii uu siyaasadda ku biiray. Ninkan waa nin muran badan. Wuxuu dabcan ku biiray siyaasadda si uu kaga hortago xisbiga ugu awooda badan gudaha Hindiya ee loo yaqaano BJP ee dabcan ra-iisul wasaaraha Hindiya maamulo. Doorashadii guud ee ugu dambeysay Hindiya la qabtay sanadii 2019, Prakash Raj wuxuu ka tartamay deegaankiisa Bangalore, laakiin guuldarro weyn ayaa ku dhacay, sababta Prakash Raj wuu diiday axsaab gaar inuu ku biiray ee keligiis ama shakhsiyadiis ayuu tartamay. Deegaanku kasoo jeeda Bangalorena shacbiyad badan wuu ka heli waayay. Prakash Rajna wuxuu ku tilmaamay doorashadii ugu dambeysay Hindiya dhacday in musuq maasuq ahayd. Sidoo kalena wuxuu mar walba mucaarad ku yahay xukuumadda haatan Hindiya maamusho. Sidaa darteed Prakash Raj waa shakhsi saxaafadda markuu hor imaado waxba aan ka gambanin, oo dabcan xataa mas-uuliyiinta gudaha Hindiya maamulaan wuxuu raba ka sheego. Sidoo kale dhanka aflaantan waa nin maqaam sare ka gaaray, inkastoo Bollywoodka dhaliil xoogan uu usoo jeediyey. Wuxuuna ku tilmaamay Bollywoodka meel ay taalla isqaraabaysi. Wuxuu yidhaha dabcan aflaanta Koonfur Hindi anigaa lagu baryaa filim walba inaan sameeyo, halka uu ka dhawaajiyay shirkadaha Bollywoodka inay asigoo cunsurinimo ku sameeyaan, aflaanna aysan u dhiibanin. Dhowaanahana Prakash Raj wuxuu sheegay Bollywoodka inuusan kasoo muuqan doonin oo uusan u baahnayn, marba haddii aysan ayagana u baahnin. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkani taariikhda jilaayaasha oo aan kusoo qaadana Prakash Raj ama Seerabtaa ninkay Soomaalida u yaqaanin, waa atoore ka tirsan fanka Hindiya, kaasi oo kasoo muuqda dhammaan shirkadaha kala duwan ee fanka Hindiya ka jiro, inkastoo dabcan inta badan aflaanta shirkadaha Koonfur Hindiya uu sameeyo.
Intaasaan kusoo gabagabeynana macluumaadkiisa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.